Kooxaha England ka ciyaara oo xoog ku haysta Yurub ayaan wararka weyn kaaga hayaa. Waxaanu kale muuqaalka soo eegi doonaa 15 sano kadib finalkii taariikhda ahay ee Champions League iyo finalka soo socda ee 30-ka May maxay ku kala duwanaan doonaan. Muuqaalka ayaan isula fiiri doonaa. Waxaanu kale muuqaalka soo eegi doonaa tababaraha cusub ee kooxda Napoli. Waxaanu kale muuqaalkeen iskula eegi doonaa yaa ku guuleysan doona Ballon d'Or-ka 2026. Wararkaas weli ku duwan ayaan muuqaalka isula fiiri doonaa. Hadday tahay markii hore YouTube soo boqoto, waxaan ka codsanayaa inaad YouTube subscribe noo, muuqaalka noo share garisid, like share-tan nala dhaafin. Haddaad hore noo joogtana, like waa noo muhiim, muuqaalka noo gareys, noo share gare. Haddaynu ku bilowno, kooxaha England ka ciyaara ayaa waxa ay ku yeelan doonaan sanadka soo socda sagaal kooxood ayay ku yeelan doonaan tartamada Yurub 2026, 2027. Waa rikoor cusub oo aad u weyn. Ma og tahay in kooxaha ka ciyaara Yurub ay ugu awood badan yihiin sanadahan dambe kooxaha ka ciyaara England? Sanadkan waynu ognahay in ninka la yidhahdo saddex kooxood oo ka ciyaara England ka ciyaara, saddexda koox, saddexda koob ee ugu waaweyn ee Yurub ay aruursan rabaan. Hal hora, laba horaa loo qaaday. Waa kow, waa koobka Conference League oo Crystal Palace qaaday. Muuqaalkan oo dhammaystiran waxaad ka helaysaa barteena YouTube-ka. YouTube-kana subscribe nala dhaafin, halkaas kasoo daawo muuqaalkan dhammaystiran.